Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayno waxaa ugu dooroon dowladda Kenya oo wado ololihii ugu dambeeyay ee arrimaha badda iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi oo war soo saartay. Xildhibaano sheegay in baarlamaanku ka furmi la'yahay xukuumadda, islamarkaasina weli uu xiran yahay. Madaxweynaha Puntland oo xalay shir degdeg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamo xasaasi ah kaga dhawaaqay Muqdisho. Waqtiga ciidamada Soomaalida AMISOM ay kala wareegayeen ammaanka oo la shaaciyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Cali Gaas oo khilaafka dowladda iyo maamul goboleeda si kulul kaga hadlay. Madaxweynaha Hirshabelle oo qaar ka mid ah safiirada caalamka ka dalbada garab istaagga maamulkiisa. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo 28 sano kadib si rasmi ah looga furay Muqdisho. Iyo xog xasaasi ah oo laga helay dilkii Jamaal Khashoggi sanad kadib. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Iyadoo weli xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka uu furmi layahay kalfadhigooda lixaad, ayaa xildhibaanada waxa ay wajahayaan carqalad ku aadan in bishii lasoo dhaafay lagu waday ee Sebteembar 27-keeda la furo kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ilaa iyo haatan uu furmi layahay. Xildhibaanada ayaa sheegay in baarlamanka ay afduubatay xukuumadda oo ay tilmaameen inuu ka furmi la'yahay shaqooyinkoodii. Waxa uu sheegay in meesha aysan joogin baarlaman, islamarkaasina uu socdo ololihii ugu dambeeyey ee baarlamanka lagu afduubay, islamarkaasina lagu dabrayo. Xildhibaanada sidaasi qaba waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxa uu sheegayaa in maalmihii dambe ay socdeen qorshe lagu afduubay islamarkaasina lagu dabrayo baarlamanka golaha shacabka si loogala wareego awoodahooda dastuuriga ee ay leeyihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal kale iyadana muggeeda leh. Baarlamaanka waxyaabo fara badan ee isaga lagu fashilinayay ama lagu afduubayay ama lagu dabrayay, saan kuu sheegay, marka la gaaro sanadka ugu dambeeya ee la doonayo in laga gudbo marxalad markaasi ee jirta, in albaabada la iskugu dhufto ayuu ka gaashaamanayaa, shaqadii isaga uu lahaana lagala wareego. Marka taa ayaa keenaysa in guddoonka uu saaro guddi, baarlamaankana arrintaasi inuu ka galo difaac adag, sharciga waxa awoodda uu siinayan inuu isticmaalo, taasaa keenaysa.
Cidda mas-uuliyadda intaas la eg ama ceebta intaas la eg golaha shacabka la doonayso, haddii aad ogtihiin, maxaydan ula xisaabtamin?
Dee mari daga Allaha tago.
27-kii bishii lasoo dhaafay Sebtembar ayuu qorshuha inuu furmo kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka, laakiin madaxweynihii furmi lahaa ayaa ku sugnaa Mareykanka, iyadoo haatan madaxweyne dalka uu joogana weli kalfadhiga waa uu xiran yahay. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa isku dayeyso inay wadahadal ku dhammayso kiiska ay ku doonayso inay ku qaadato badda Soomaaliya ka hor inta aan la furin dhegeysiga kiiskan oo loo balansan yahay 4-ta bisha Nofembar ee sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa sheegtay kadib shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Nairobi inay doonayso in wadahadal ay ku dhammayso kiiska badda ka hor inta aan la gaarin maxkamadda cadaaladda adduunka. Monica Juma waxay sheegtay inay aad u danaynayso in la furo weji kale oo arrintan lagu xalin karo ka hor inta aan la gaarin waqtiga ay qabatay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Monica Juma waxay hadalkeeda ku sheegtay inay danaynayso in dib loo dhigo kiiska badda oo Soomaaliya ay ka dhaadhiciyaan inay aqbalaan in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda taagan. Waa macquul in wadahadal weji kale ah aanu yeelano annaga iyo Soomaaliya si arrintan aanu dhammayno, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayay sheegtay inay aad u doorbidayaan inay arrintan dhammeeyaan ka hor maxkamadda. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u diiday inay gorgortan ka gasho kiiska Kenya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa qorshuhu yahay in kiiskan ay dhegaysato inta u dhexaysa 4-ta ilaa iyo 8-da bisha Nofembar ee sanadkan, waxaana dib loo dhigay kadib markii codsi uu ka yimid dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa hadda haysato wax ka yar 50 cisho inay ku diyaarsato qareenno u doodo oo maxkamadda hortaga. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si wadajira waxay shir jaraa'id ugu qabteen Muqdisho, waxaana ay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Ugu horreyn, Sheekh Shariif oo hadal ka qaatay ayaa ka hadlay dhibaatooyinka laga soo maray dhisitaanka dowladda iyo ficilada ay hadda wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dalka u horseedayo hab qaldan. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif inaysan ahayn mid wanaagsan shir u dhexeeya dowladda iyo beesha caalamka oo ay ka miiqan yihiin maamul goboleedada la qabto, waxaana uu sheegay in marnaba aysan ka hareynin ka hadalka waxyaabaha ay ku qaldan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marnaba dalkan dhibaatada ka jirta heshiis ilaa laga gaaro waan ka hadli doonaa. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo qurbaha joogo lama amro ee waxaa dalkan Dhibaato u soo maray dad Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweyne Sheekh Shariif. Waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in dalkan ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad gaar ah, dowladnimadana ay tahay mid ay tahay in la isu gaarsiiyo oo la isu soo koobin oo Villa Soomaaliya ay ka baxdo. Waxa uu tilmaamay in golaha wasiirada aysan ka hadli karin xaqa iyo waxa ka dhacaya Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Soomaaliya ay ka jirto laba cadow oo kale ah, sida uu sheegay, dowladda iyo Al-Shabaab, siduu hadalka mar kale u dhigay. Waxa uu sheegay in mar kasta sababta loo cayo ay tahay inay iyagu ka hadlaan qaladaadka ay sameeyeen dowladda. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa wuxuu ka hadlay arrimaha Kismaayo, waxaana uu soo xusay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu safarkii Kismaayo ahaa mid lagu doonayay in lagu dhammeeyo tabashada Jubbaland iyo shacabkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay isku koobtay siyaasadda dalka. Haddii dowlad goboleedyada xil ka bannaan, waxay u dirtaa wasiir taageersan xilkaas si iyada dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiyad xafiiskeeda aqbalaya ay halkaas u geyso. Labada madaxweyne ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu soo dhammaaday kulan labadii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho uga socday xisbiyada qaran ee Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay shirka madasha iskaashiga oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga celiyey inuu u duulo Kismaayo, waxaa kulamo xasaasi ah Muqdisho ku lahaa qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golihiisa wasiirada waxa uu shir deg deg ah isugu yeeray xalay madaxtooyada Puntland. Isagoo ku sugan shir ka dhacaya Boosaaso ayuuna isugu yeeray xubnahaasi golihiisa wasiirada, waxaana qodobadii looga hadlay shirka ka mid ah arrimaha caalamka iyo Soomaaliya, islamarkaasina shirkii kusoo dhamaaday caasimada ayaa qayb ka ahaa. Madaxweynaha Puntland ayaa hore u diiday ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga, kaas oo shalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Puntland hore u dhawaaqday inaysan ka qaybgalaynin. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa golaha wasiirada u sheegay inaysan Muqdisho tegi karin, islamarkaasina aysan dhaqan gelin karin wixii ka dhacay caasimadda. Ururka Midowga Afrika ayaa shaaciyay in ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ay ka bixi doonaan marka la gaaro sanadda 2021-ka, islamarkaasina guud ahaan ammaanka dalka la wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa shaaciyay in ciidanka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin la wareegitaanka ammaanka marka la gaaro sanadda 2021-ka sida qorshuhu yahay. Waxa uu shaki geliyey in dib u dhac uu ku imaan karo maadaama dhaqaale la'aan ay jirto, islamarkaana inta hartay loo baahan yahay in taageerada iyo qalabeynta ciidamada xoogga la tayeeyo. Madasha iskaashiga Soomaaliyeed waxay taageero weydiisanaysaa sanadda 2019 ilaa 2020 ciidamada AMISOM iyo guud ahaan kuwa xoogga dalka. 15-kii bilood ee aanu soo dhaafnay guulo muhiim ayaa amniga Soomaaliya ka gaarnay, ayuu yiri. Wuxuu intaasi raaciyay in caqabadaha jira loo baahan yahay in si wadajir ah looga tashto oo laga gaaro khilaafka ama hadafkaasi xal waara. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marna soo noqday madaxweynihii maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wareysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay khilaafka ka dhex aloosan qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Gaas dowladda dhexe ee Soomaaliya laga doonayo inay tixgeliso hanaanka maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan, islamarkaasina ay dardargeliyaan dhismaha maamul ay madaxdu u dhammaystiran yihiin waqti xilhayntooda. Gaas ayaa sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada badanaa uu yimid dana gaar ah oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed, isagoo sheegay in arrimaha dastuurka ay baal maraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynihii hore ee Puntland uu sheegay in maamul goboleedu islamarkaasna ugu baaqay dhismaha madal ay ku midaysan yihiin, waxaana uu sheegay in wadahadalka dalka iyo xaaladda dalka ay kaga hadlaan. Tan iyo markii uu bilowday khilaafkii ka dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed ayaa waxaa la rumaysan yahay inay hakad galeen waxyaabo badan oo si wadajir ah u fulin jireen dhinacyadu. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa ku doodaya in loo baahan yahay in madaxda Soomaaliyeed ay la yimaadaan qaab ay dalkan khilaafka uga saari karaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid maamul goboleed ayaana xilligan waxa uu marayaa meel aad u xun. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha waxay dalbanayaan in cadaaladda ay helaan qoyska wariyihii caanka ahaa ee Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi sanad kadib markii lagu dilay Turkiga. Maamulka Sacuudiga weli ma aysan muujin isla xisaabtan macno leh, ayay qortay wakaaladda wararka AFP oo soo xigatay hay'adaha xuquuqda aadanaha. Hay'adahan waxa ay boqortooyada ka dalbadeen inay la sii daayo dad kale oo dowladda dhaleeceeyay oo weli xabsida ku xiran. Jamaal Khashoggi oo ka tirsanaa wargeyska Washington Post waxaa lagu dhex dilay, meydkiisana lagu jarjaray qunsuliyadda Sacuudiga oo ku taala Istanbul 2-dii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in 15 xubnood oo u shaqeynaya dowladda Sacuudiga ay Turkiga u tageen fuliista howshaas, ilaa iyo haatanna meydkiisa lama helin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax Hage Media. Nabadgelyo.